Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhiigga. Qofkii isku arko dhiig ama ku riyoodo asoo dhaawac ah oo dhiig kasoo daadanayo, ama asoo sankiisa dhiig kasoo baxayo, ama asoo dhiiga cabayo iyo wixii lamid ah. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil ibni Shaahiin Aldaahiri. Aan isla eegno sheekha waxa uu sheegayo. Wuxuu leeyahay: waman ra'aa annahu yakhruju minhu damun min gayri jarxin fainahu in kana daa mansib yaqbalu alrishwa wayatanaawaluha. Wuxuu leeyahay: waman ra'aa, qofkii arko, annahu yakhruju minhu dam, asoo dhiig ka soo baxayo, min gayri jarxin, dhaawicid la-aan, yacni asoo dhaawac aan jirin. Jarxi iyo jurxi waxay kala yihiin, yani jarxi waa masdar, jurxina waa isim. Yani jarxi yani waxaa la dhahaa jaraxa yajraxu jarxan, yani wuu dhaawacay dhaawicitaan. Jurxi waa dhaawaca laftiisa, yani farqigaas ayaa udhexeeya. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yakhruju minhu damun, asoo dhiig kasoo baxayo, min gayri jarxin, dhaawicid la-aan, fainahu in kaana daa mansib, hadduu yahay qof oo jagahayo, yaqbalu rishwa, wuxuu aqbalayaa laaluush, wayatanaawaluha, wuu qaadanayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo jirkiisa dhiig kasoo baxayo, dhaawacna uma jeedo, yani jirkiisa oo dhaawacna ma arkayo, laakiin dhiig ayaa kasoo daadanaya, qofkaas haddii uu hayo mansib, yani oo jag hadduu hayo, hadduu meel ka shaqaynayo, qofkaas wuxuu aqbali doonaa laaluush, wuuna qaadan doonaa. Wain lam yakun, hadduusan ahayn qof mansib hayo, fa xusuulu darar. Riyada waxay tilmaamaysaa dhib inuu dhici doono, yacni dhib inuu ku dhici doono isaga. Wain ra'a dama yakhruju min jaraaxaatin fa xusuulu hamin wagam wakhasaara. Wuxuu leeyahay: wain ra'a dama, hadduu dhiigga arko, yakhruju, asoo kasoo baxayo, min jiraaxaatin, dhaawacyada, fa xusuulu hamin wa gam, murugo iyo walwal ayaa dhacay, wa khasaara iyo khasaara. Yacni qofkaas waxaa ku dhacayo murugo iyo yani walwal iyo khasaaro haddii uu arko dhiig oo kasoo baxayo dhaawacyo jirkiisa ka mid ah. Wa qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu yashrabu daman, asoo dhiig cabayo, qofkii ku riyoodo asoo dhiig cabayo, fa inahu xusuulu maalin xaraam, waa helitaan la helayo maal xaaraan ah, aw ihraaqu damin bigayri xaq, ama dhiig xaq la-aan in lagu daadiyo. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo dhiig cabayo, riyadaas waxaa lagu fasiri karaa laba waxyaalood mid ka mid ah: inuu helo maal xaaraan ah ama inuu dhiig daadiyo si xaq la-aanna ku daadiyo. Waman ra'aa, qofkii arko, ana bijismihi makaanan yakhruju minhu dam aw sadiid falatakha jasadahu aw thawbahu fainahu yusiibu maalan xaraaman. Waman ra'aa, qofkii arko, ana bijismihi, jirkiisa inuu ku sugan yahay, makaanan, meel, yakhruju minhu dam, meeshaasoo dhiig ka soo baxayo, aw sadiid, ama malax. Yacni qofkii jirkiisa ku arko meel dhiig ka soo baxayo ama malax ay kasoo baxayso, falataqa jismahu, jirkiisa ku dharoobo, marmariyo, aw thawbahu, ama maradiisa ku lablabo, fa inahu yusiibu maalan xaraaman.
Maal xaaraan ah ayuu helayaa, biqadrihi, dhiiggaas intuu leegyahay. Wain lam yaltakh, hadduusan ku dharoobin ama ku lablabin, shay-an wax, fainahu yakhruju min ismin, wuxuu kasoo baxayaa dembi. Yani wuxuu leeyahay haddii jirkiisa uu marmariyo dhiiggaas ama malaxdaas, maal xaaraan ayuu helayaa. Hadduusan marmarinin laakiin dhiiggii uu kasoo daadanayo, qofkaas wuxuu kasoo baxayaa dembi ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yakhruju min jasadihi dam, asoo jirkiisa dhiig kasoo baxayo, min tacnatin birumxin, dhiiggaasna ka dhashay waran lagu duray isaga ama wax kaleba, wax bir ah yani, fainahu yasixu jismuhu, jirkiisa wuxuu noqonayaa mid caafimaad qabo, wayakhuru maaluhu, maalkiisana uu badanayaa. Wain kaana musaafiran, hadduu musaafir yahay, qof safar ku maqan, dalla cala asalaamati, riyada waxay tilmaamaysaa nabadgelyo iyo badbaado, wa rujuucihi, iyo soo noqoshadiisa. Yacni markaas riyada waxay noqonaysaa wax fiican haddii uu arko asoo jirkiisa dhiig ka soo baxayo, laakiin dhiiggaas waxaa sabab u ah wax lagu duray isaga. Riyada waxay tilmaamaysaa jirkiisa inuu saxiix noqon doono, mid caafimaad qabo, maalkiisana uu badan doono. Hadduu safar ku maqan yahayna safarka inuu kusoo laaban doono asoo nabad qaba yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yakhruju damun min curuuqihi, qofkii ku riyoodo asoo dhiig ka soo baxayo xididihiisa, fainahu yu'awalu binaqsin fii maalihi, waxaa lagu fasirayaa riyada maalkiisa oo naaqus noqonayo, calaa qadri dam, dhiiga intuu la egyahay. Yacni qofkii ku riyoodo asoo dhiig ka soo baxayo xididihiisa, fainahu yu'awalu binaqsin fii maalihi, maalkiisa ayaa naaqus noqonayo, taas ayaa lagu fasiraya, calaa qadri dam, dhiig intuu la egyahay. Wain kaana faqiiran, hadduu yahay qof faqiira, istafaada maalan biqadrihi, hadduu faqiir yahay maal ayuu helayaa in la eg dhiiggaas, yani intuu la eg yahay dhiiggaas ayuu maal helayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, daman, dhiig, yakhruju min qadiibihi, asoo geedkiisa dhiig ka soo baxayo, yani xubintiisa taranka, fainahu yadullu calaa siqti zawjatihi, yacni riyada waxay tilmaamaysaa dhicis ay soo ridi doonto xaaskiisa hadduu xaas qabo. Yani qofkii ku riyoodo asoo dhiig ka soo baxayo geedkiisa, yacni dakarkiisa, qofkaas xaaskiisa ayaa ilma soo ridi doonta, yani hadduu xaas leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, daman, dhiig, yakhruju min duburihi, dhiig uu kasoo baxayo dabadiisa, fain asaaba badanahu, hadduu jirkiisa taabto dhiiggaas, aw thiyaabahu, ama dharkiisa, naala maalan xaraaman, wuxuu helayaa maal xaaraam ah. Yani qofkii ku riyoodo asoo gadaashiisa dhiig kasoo baxayo, haddii dhiiggaas uu gaaro jirkiisa ama dharkiisa, qofkaas maal xaaraan ah ayuu helayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yakhruju min caynayhi, asoo indhihiisa kasoo baxayo, damun, dhiig, fa inahu xusnun wa firaaq, waa murugo iyo kala tag. Yacni qofkii arko asoo indhihiisa dhiig kasoo baxayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu murugo gali doono iyo kala tag inuu la kulmi doono. Yacni waxaa laga yaabaa qof uu jecel yahay inuu ka dhoofo ama ka dhinto. Waman ra'aa daman yakhruju min asnaanihi, qofkii ku riyoodo dhiig ilkihiisa kasoo baxayo, yusiibuhu hamun min qibali aqaaribihi, yacni qofkaas waxaa ku dhacayo walwal oo ka imaanayo xagga qaraabadiisa, yacni murugo iyo fikir ayuu kala kulmaa dhanka qaraabadiisa.
Waqaala Jaabir Almaghribiy, Jaabir Almaghribi wuxuu yidhi: man ra'aa daman, qofkii arko dhiig, majmuucan bimakaan, oo meel laisugu keenay, huma waqaca fiihi, kadib isaga ku dhex dhacay, fainahu yutahamu bima yukhaafu calayhi minhu, waxaa lagu tuhmayaa wax isaga looga baqayo, min qatli nafsin, oo ah naf in la dilo, bigayri xaqin, xaq la'aan in lagu dilo. Yani Jaabir Almaghribi wuxuu leeyahay qofkii arko dhiig meel lagu soo ururiyey sida biyo oo kale, kadib qofkii dhiiggaas ayuu ku dhex dhacay, qofkaas waxaa lagu tuhmayaa wax looga baqayo oo ah inuu naf dilay oona ku dilay xaq la'aan. Yacni wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, wuxuu yidhi Abu Saciid Alwaacid: man ra'aa daman, qofkii arko dhiig, daqiiqan oo yar, yani saa'ilan, soo daadanayo, fii anfihi, sankiisa ka soo daadanayo, dalla calaa isaabati maalin xaraam, riyada waxay tilmaamaysaa inuu helayo maal xaaraan ah. Wain kaana ghaliidan, hadduu dhiiggaas adag yahay, dalla calaa siqti xaamil, yacni dhiciska naagta uurka leh ayuu tilmaamayaa hadduu dhiigga yahay mid adag, dhiig xinjir hadduu yahay yani. Marka guud ahaan kutubta fasirka riyada waxay rakisaan ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin marka si khaasa loo fasirayo waxaa la eegayaa qofka riyada arkay xaalkiisa iyo qaabka uu ku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.